Nimadii 19-kii bishii May sanadkii 2016-kii, meel kumanaan mitir ka sarreysa badda biyaha Mediterraneanka, diyaarad rakaab ah ayaa ku jirtay safarkeedii caadiga ahaa ee ay kaga imaanaysay caasimadda dalka Faransiiska ee Baris kuna socotay Qaahira. Waxay ahayd EgyptAir Flight MS 804. Diyaarad ay saarnaayeen 66 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale diyaaradeed ayaa ku jira safar ay filayeen inuu si nabada ku dhammaan doono. Laakiin wax yarun kadib duulimaadkeedii, diyaaraddii ayaa waxa ay bilowday inay dirto digniino halisa, kadibna xiriirkii ayaa go'ay. Diyaaraddii oo ku jirta hawada sare ayaa si lama filaan ah uga luntay raadaarka, iyadoon la helin wax fariina oo sharaxaysa waxa dhacay. Maalmo kadib, raadintii diyaaraddan ee gudaha badda Mediterraneanka ayaa waxa ay soo saartay su'aalo, kuwaasoo aan loo helin wax jawaabo ah. Maxaa ku dhacay EgyptAir Flight 804? Micilad farsamo ayaa sababtay burburkii diyaaraddan ee gudaha badda Mediterraneanka, mise waxaa jira walxo kale oo qarsoonaa? Tani waa sheekada mid ka mid ah shilalkii diyaaradeed ee ugu halista badnaa qarnigan, EgyptAir Flight 804. 19-kii bishii May sanadkii 2016-kii, garoonka diyaaradaha Charles de Gaulle ee caasimada dalka Faransiiska Baris waxaa ka duushay diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Masar, EgyptAir. Diyaaradan waxay ahayd Airbus A320, waxaana loo diiwaangeliyay lambarka duulimaadka ee MS 804. Meeshay u socotay waxay ahayd magaalada Qaahira ee Masar. Duulimaadku waxuu ahaa mid ay dad badani si joogtaha u isticmaali jireen. Dadku waxa ay fuuleen diyaaraddii iyagoo u diyaargaroobay safar habeennimo, laakiin markan safarku waxa uu lahaa dhammaad aan cidna filin. Diyaaradda waxaa saarnaa 66 qof. 56 qof oo ka mid ah waxa ahaayeen rakaab, halka 10-ka kale ee ahaayeen shaqaalihii diyaaradda oo ay ku jireen duuliyaashii iyo shaqaalihii diyaaradda. Rakaabku waxay ka kala yimaadeen dalal iyo meelo kala duwan. Qaar waxay u socdeen guryahoodii, qaarna waxay ka soo laabteen safarro iyo shaqooyin ay ku joogeen Yurub. Qof kasta waxa uu wato sheeko u gaar ah. Qoys ayaa sugaya qofuu jeclaa, hooyo ama aabe filayay inuu ilmihiisu guriga ku soo laabto, iyo dad aan haba yaraatee ogeyn inay tani noqon doonto safarkoodii ugu dambeeyey. Markii ay diyaaraddii ka soo duushay Baris, ma jirin wax muuqda oo muujinaya cillad. Diyaaraddu waxay si joogto ah ugu socotay hawada sare, rakaabkuna waxay ku jireen safarkoodii. Laakiin markii ay diyaaraddu gaartay meel u dhow dhammaadka safarkeeda, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soo muuqday gudaha diyaaradda. Saacaddu waxay ku beegnayd subaxnimadii hore ee 19-kii bishii May sanadkii 2016-kii. EgyptAir Flight MS 804 waxay ku jirtay hawada sare ee badda Mediterraneanka, iyada oo ku socotay dhanka iyo Qaahira. Diyaaraddu waxay joogtay ku dhowaad 37,000 oo fiid oo hawada sare ah. Nidaamyadii diyaaradda ayaa bilaabay inay diiwaangeliyaan digniino la xidhiira qiiq iyo kulayl. Marka digniin noocaasa ay ka soo baxo diyaarad uu jooggeedu yahay ku dhowaad tobannaan kun oo fiid, shaqaalaha diyaaraddu waxay u baahan yihiin inay si degdeg ah u ogaadaan halka ay dhibaatadu ka timid. Laakiin markan waxay ahayd bilowgii silsilad dhacdooyin ah oo aan dib loo celin karin. Xogta laga helay diyaaraddan waxay muujisay in digniinuhu ay ka soo baxeen qaybaha hore ee diyaaradda oo ay ku jiraan meelaha u dhow cockpitka. Daqiiqadihii xigay ayaa waxaa sii xumaatay xaaladda diyaaradda. Waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa in diyaaraddii aysan dirin fariin mayday ah oo cad oo sheegaysa inay ku jirto xaalad degdeg ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadka dhulka jooga aysan helin sawir buuxa oo ku saabsan waxa ka dhacay gudaha diyaaradda. Si lama filaan ah, xiriirkii diyaaradda ayaa go'ay. Waxay sidoo kale ka luntay raadaarka. Ma jirin degitaan degdeg ah, ma jirin fariin faahfaahsan oo ka timid duuliyaasha diyaaradda. Keliya aamusnaan ayaa dabooshay garoonka ee kasoo cagadhigan lahayd diyaaraddan ee Qaahira. Kadibna raadinta ayaa bilaabatay, waxaana laga raadinayay meel ay ka mid tahay badda Mediterraneanka, meel u dhow xeebaha Masar. Laakiin wakhtigaasi su-aashu waxay ahayd: xaggee ayay ku dumaysay diyaaraddii sideetay lambarka duulimaad ee MS 804? Saacado kadib, qaybo ka mid ah diyaaraddii ayaa laga helay badda dhexdeeda. Waxaa caddaatay in diyaaraddii ay ku dhacday gudaha badda Mediterraneanka. 66 qof oo saarnaa diyaaraddan cidna kama badbaadin. Laakiin dhacadu halkaas kuma ekaanin, oo markii baarayaashu bilaabeen inay ururiyaan burburkii diyaaradda iyo xogta laga helay qalabkeeda, waxay heleen tilmaamo muujinaya in wax uu gudaha diyaaradda ka dhacay ka hor inta aysan burburin. Laakiin baarayaashu waxay ogaayeen in helitaanka burburka diyaaradda keliya uusan ku filnayn. Waxay u baahnaayeen inay ogaadaan maxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee duulimaadka. Jawaabta waxaa laga raadinayay laba qalab oo yaryar oo lagu magacaabo Flight Data Recorder iyo Cockpit Voice Recorder. Labadan qalab ayaa badanaa loo yaqaanaa magaca caanka ee black box. Inkasta oo magacoodu yahay sanduuqa madow, haddana qalabkan badanaa wuxuu leeyahay midabo muuqda si marka uu dhaco shil sidan oo kale ah ay u fududaato helitaankiisa. Mid ka mid ah qalabkan waxa uu kaydiyaa xogta diyaaradda, xawaaraha, joogga, jihada duulimaadka, xaaladda nidaamyada diyaaradda. Kan kalena waxa uu duubaa codadka gudaha ee cockpitka, wadahadalka duuliyaasha, digniinaha nidaamka iyo codadka kale ee muhiimka ah. Kadib howlgallo dheer oo badda hoosteeda ah, markii ay baarayaashu heleen black boxyadii diyaaradda MS 804, waxay heleen fursaddii ugu weyneyd ee lagu fahmi lahaa waxa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kadib shil kasta oo diyaaradeed, black boxku waxa uu noqdaa sida qof aamusan oo xafiday sirtii ugu dambeysay ee diyaaradda. Xogta laga helay Flight Data Recorderka iyo Cockpit Voice Recorderka ayaa muujiyey in waxyaabo badan ay dhaceen ka hor burburkeedii. Mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan waxa uu ahaa digniino qiiq. Nidaamyada diyaaradda ayaa diiwaangeliyey fariimo muujinaya in qiiq laga dareemayay qaybo ka mid ah diyaaradda, gaar ahaana meelaha u dhow qaybta hore. Laakiin xaggee ayuu qiiqu ka yimaaday? Maxaa sababay inuu bilowda? Qaar ka mid ah baarayaashu waxa ay diiradda saareen suurtagalnimada inuu jiray dab gudaha diyaaradda ka bilowday. Diyaaraduhu waxay leeyihiin nidaamyo badan oo koronto iyo qalab badan oo ku yaala meelaha ciriiriga, sidaas darteed cillad yar ayaa mararka qaar keeni karta xaalad halis ah haddii aan si degdeg ah loo xakamaynin. Aragtidan waxay ku salaysan tahay calaamadaha digniinaha ee diyaaradda iyo xogta muujinaysa in xaalad degdeg ah ka bilaabatay gudaha diyaaradda. Laakiin dhinaca kale waxaa soo baxday aragti kale oo muran badan dhalisay. Mas-uuliyiinta Masar waxay sheegeen in baaritaanada ay heleen raadad muujinaya suurtagalnimada walxa qarxa, taasina waxay bedeshay jihada dooda. Laakiin baarayaasha kale, gaar ahaana dhinaca Faransiiska, waxay muujiyeen aragti ka duwan tan ka timaaday dhinaca Masar. Waxay su'aal ka keeneen in xogta la helay ay si dhab ah u cadaynayso qarax, waxayna sii wadeen baaritaanka suurtagalnimada dab ama cillad farsamo oo gudaha diyaaradda ah. Sannadihii xigay, baarayaashu waxay isku dayeen inay isku keenaan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee sheekadan. Markii la baaray waxaa sababay burburka Egyptair Flight MS 804, mid ka mid ah aragtiyihii ugu waaweynaa wuxuu ahaa in musiibadu ay ka bilaabatay dab gudaha diyaaradda ah. Sababta aragtidan loo tixgeliyay waxay ahayd xog muhiim ah oo laga helay nidaamyada diyaaradda. Ka hor inta aysan MS 804 ka lumin radaarka, diyaaraddu waxa ay jirtay digniino muujinaya inay jiraan calaamado la xiriira qiiq iyo kulayl. Baarayaashu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: haddii qiiq uu ka jiray gudaha diyaaradda, maxaa sababay? Diyaarad casri ah sida Airbus A320 waxay leedahay kumanaan qaybood oo koronto, fiilooyin iyo nidaamyo kala duwan ah. Qaybta hore ee diyaaradda, gaar ahaana meelaha u dhow cockpitka, waxaa ku yaala qalab badan oo muhiim u ah duulimaadka. Haddii cillad koronto ama kulayl xad dhaaf ah uu ka dhaco meel muhiim ah, waxaa suurtagal noqon karta inuu bilowdo dab ama qiiq saameeya shaqada diyaaradda. Qaar ka mid ah khubaradu waxay tilmaameen in haddii uu dab ka bilowdo meel u dhow cockpitka, ay xaaladdu si degdeg ah u adkaan karto. Aragtidan waxaa sii xoojiyey xaqiiqada ah in nidaamyada diyaaradda ay diiwaangeliyeen digniino dhowr ah ka hor inta aysan burburin. Si kastaba ha ahaatee, aragtida dabka ma aysan siin dhammaan jawaabihii, laakiin hal arrin ayuusan muran ka taagnayn: 66 qof ayaa naftooda ku waayey safar ay filayeen inuu ku dhammaan doono nabad iyo raynrayn. Haddaba shilkii diyaaradeed ee Egyptair Flight MS 804 weli waa mid aan laga gaarin xal buuxa. Tani waxay ahayd sheekadii Egyptair Flight MS 804.